Waxaan ka ballan qaaday aniga iyo ayada Ilaahan isdhexinaya in nolosheeda inta ka dhiman in aanan yeelan doonin xiriir, xataa mid kaftan ha ahaado, guur iska daa, inaan mid kaftan xataa gabar la yeesho uun la haasaabo xataa inaan yeelan doonin, oo nolosheeda inta ka dhiman iyada iyo ahaan doonta xaas.
Waayahay. Waxaan rabaa, waxaan u gelaynaa qaybta oo social media Cabdiqaadir uu idin weydiiyey.
Sax.
Laakiin intaan arrintan laga bixin, aan waxaan rabaa, waxaa la yidhahdaa inta badan muran waxa la yidhahdaa jiro, murankaasna jaceylkaa wataa la yidhahdaa. Arrintaas maxaa ka aaminsantihiin?
Wallaahi horta ani Maxamed weligeen laba qof oo muranti inaan nahay, weligeen inaan murmin anaga. Wax qofka qalad camal asaga hadduu iga gala, ana waxaan dhahay waxaas iga qaldan tahay. Bas horaan u socona, asagana wuxuu dhahay waxaas haddaan ku qaldana iga raali noqo.
Waa heshiisaa wada gasheen adiga.
Haa, Bas saas haa, heshiiska
Kuwa heshiiska aan wada gelin waa kuwa murma miya marka?
Haa, kuwan heshiiska.
Runtii dad waxaa jira horta iska qayliyo, iska buuqo. Caadada horta Caayisha leedana waa hal mid: si walba u xanaaqda xataa dadka qayliya maalin haddii xanaaqdo waxaa laga yaabaa ugu yaraan inay ilmayso bis, laakiin buuq Saanaa yeeshe oo ma laga yaabo.
Qayliya. Xataa ani qof dumar xataa dadka soo ma isdagaalaan weligay, qof dumar xataa dadka isdagaalamihi ani ma isdagaal weligeen, ma isdagaal, ma isku soo boodin.
Weligaa dagaal baba gelin?
Dagaal ma gelin, ma jecli dagaal. Waxay tahay qof haddaa xanaaqa dhuunta ay xirmayso, ilin bisa iga socona, wax kale ma iga soconayo.
Fuleynimo magaa tamse?
Ma ogi.
Way ilbaxnimo
Waa ooynaale bis had ooyintaasna in lii aamusiyo marabi ilaa ani aan fresh ka noqdo. Kadib waa nafisa.
Social media baa imaan.
Hay.
Goormay bilowday?
Walaahi waxaan
Yaa ku horreeyay horta fikirkiisaa keenay? Maxamed Casho?
Fikirkaas anaa keenay. Anaa ku horreeyay. Waxaan bilaabay 2018ka bisha shanaad. Aad 2017ka waxaan dhihi jiray, "Maxamedow, YouTube ma ii furtid?" Markaasaa wuxuu yidhi asna lacagaa lagu furtaa, lacag
Gowaabay.
Lacagtaan suu yiri $50 lagu soo furaa, intaa lagu fura, meel halkaasaa lagu fura, meel halkaas.
Aniga intaas
Ilaa wax kama jiraan, anu inuu ii diiday, uu ii diidaa.
Inta badan waxaa islahaa waxaa laga yaaba waxaan inay ku mashquusho, gurigeeda ha iska joogto, iska daa. Midda xigto aan naftigay fikir ah YouTube qaab loo isticmaalo wixii aqoon uma lahayn, meel laga furo ma aanan aqoonin Gmailka.
Waa wax bilaysay.
Ha, waxaa iska daa, lacaga lagu furaa, iska daa. Kadib waxaa dhacday in ay inta tiraahdo ilaa Gmail aan furanaa, anaaba gacantiisa ku samaysanayo. Gmail ay samaysay, muuqaalo badan, adiga shan muuqaal camal ay gelisay.
Shan muuqaal laa geliyay, passwordkaa bilowday.
Passwordka ilowday, waa iska
Passwordka ilo qof walba weydii, iska tuur haddaa passwordka ilowd, iska tuur wax marka hore aad qarba baxaa ku keen.
Forget In la dhaha iyo waxaasoo dhan.
Maba igu soo dhacsan. Bas waa iska tuura wixii caadi asoo videogiis ku jiraan tuura.
Waa iska daysay. Kadib ay haddana markii dambe
Dadaan raadiyey, dad oo ila iyo waxaan raadiyey dadka yani YouTube qofka kaaga soo horreeyay camal waa raadiyey.
Markaas marka maxaa ka sheekeyn jiray? Bilow aad maxaad ka sheekeyn jirtay?
Ani markaa bilaawga ahaa wax le cuntada sida loo kariyo, waxaan sida loo sameey le iyo waxaas laga sheekeyn jiray. Kadib markaas adig aan furano oo noo kala xooga ani ilaa adi shuruudaha aan buuxiyey. Maxamed waxaan dhahaa ila gashid. Asagana ilaa waa ka cabsana, anuu iga sii daran yahay, waa cabsana. Markaas waxay beriyaan kula gala. Haye, beri damba, maalin kale, maalinka dambe gafuurkaaba taagay, waa isxanaajiyey.
Adiga.
Haa, waxaa ku dhaha bis waa ani maba ila gal rabtide, abuu caadi iska dhig. Waa xanaaq, markaan xanaaqo inaan xanaaqsana serious iga taaganto.
In laygu ka arkaa diidanta camal.
Haa. Ilaa waxaas dhan Naagu meelaha ku qarsan.
Hadallada ka mid ahaa. Marka aan soo galaya, hadalka ugu dambeeyay ee aan kusoo galo wuxuu ahaa, sababta aad ku diidan tahay maalintaa naa qabtaa, soo ma?
Haa.
Naagtaasna haddii Caayisho ka aragto waa fashilmaysaa. Marka haddii wax ku qarsan yihiin caddayso.
Haddaba iska joog aniga hadda.
Inaa YouTube soo geshid.
Laakiin rag ganacsatada Maxamed saasaa la sheegaa horta, ma jiraan rag badan oo ganacsatada maalinta dukaamaha waxaa la yidhaha maalin maalin ilma iyo qoyska ay dhaqaan, habeenkana qoys kale, haa.
Way jiraan.
Ha, way jiraan, waa badan yihiin.
Meeqaan aan aqaanaa.
Haa.
Way badan yihiin. Marka markii la yidhi hadalkaas lagu xiray, ana iska maskiin oo familkiisa la u socdaa ahay. Waxaa iri saas miya? Ahaa, waa yahay. Marka haddii adiga saas ku calool furan tahay, Diyaaraan ahay.
Iyo ku saameyn.
Sidii kusoo galay.
Muuqaalka ugu horreeyay waxaan duubay 3 daqiiqo, xasuustaa dhididka horta iga dhamaaday. Ha, hadalkii dhan waxaa kusoo gabagabeeyey barasho wanaagsan, waa dhamaaday. Marka laba ere markaan dhaho waa kaasa Caayisha xajigeeda ahay, maasha Allah, isoo dhaweeye.
Barasho wanaagsan.
Maantana hadalkii micnaha ii sheeg waa lagu aamusin layahay maalintaasna.
Asagaa iga hadal badan, xagga fadhiisa.
Saddex Caayisha xagee fadhi mataqaanaa?
Gadaasha intuu iga galay.
Intaa galno, intaana laga arkaa, maasha Allah, barasho waa macnaha waa ku dhaw waxyar iga dhow.
Anaa iga daba guriga marka la joogana bu asaa iga hadal badna. Marka YouTube noqoteen anaa baroonaado khatar khatar iska dhigay.
Maya, maxaa kaamirada waa waxay wadataa.
Waxaan sawiran.
Shoog camera iyo shoog microphone iyo shoog wuu jiraa. Marka muxuu ahaa, ma ahan wax qofku u dhasha, maaha, barashay u baahan tahay wax walba practical ay u
Sax. Barashay u baahan.
Laakiin muuqaalka ugu horreeyay markaan dubno waxaan aad ugu faraxsanaa asxaabta nagu xiran Inay aad ii dhiirigeliyeen oo maasha Allah, Maxamed, Community markaas qabsaday.
Ay aad kusoo dhaweeyeen.
Waxaad nooga wartaa marka social media qoyska uu joogo iyo marka aad ka maqneedeen, maxaa farqiga udhexeeya? Ma saameeya, ma idin saameeya?
Horta dad badan oo saameeya way jiraan, laakiin waxaan aniga aaminsanahayba in sida aan ahayn aan kasii ficnaanayba.
Heshiiska hore ma idin saaciday?
Heshiiska hore meesha uu taagan yahay.
Dhiirigelinna waa ka helaysaa.
Ha, dhiirigelina meesha taalo. Midda xigto, waxaad adduunka sii baranaysa waxay tahay qiimaha ay leedahay xaaskaaga. Marka aad adiga ku faanto, iyadana waxay ogaanaysaa ay kusii qaadaysaa jecel xad dhaaf. Waayo shalay gabar walba waxay jeceshahay horta in la yidhaahdo "Waan jeclahay xaaskayga." Haddaad ku faantana kaba sii qurux badan, waayo dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa jiray ninkii naagta markay isqabaan inay kala socdaan ugu yaraan saddex tilaabo.
Ay kala faanaan, sax.
Marka qaar Dad jid iska socdaba.
Romantic ma Soomaalida? Romantic ma Soomaalida?
Marka
Waayahay, laakiin waxaad mar qaar commentiga Caasha adina sidoo kale gabadh inay comment kasoo bixiso, waxaa dhahda macnaha ninkan oo kale waa fiican yahay, maadaama kaliga aad tahay iyo waxyaabahaas.
Way dhacday.
Kugu soo biiraan ku dhahda. Haye.
Wax badanaa bal isoogu waxaa soo qorqoraa. Wallahi bilaa dad badanaa waxaa soo qoran aad kama xumaado kuley. Waxa kale laga soo qorqoran saaxiibkii aan la haysto mugdo. Kama xumaado runtana.
Marka waxaa waaye-
Commentiga ma ka xanaajiyaa naftigaaga oo erag soo qoraan?
Inta badan waxaan arkaa dad ammaanaya lamaanaha Soomaaliyeed. Mar walbana dadka muuqaalkiisa dadka ka fiiriyaan. Tixgelintana waxay tahay muuqaalka qofkay fiiriyaan, commentiga kusoo qoraan. Midda xigto, ani Caisha markaa isguursanayna waxay ahayd social media ka hor. Waxaan isguursanay 11kii dhammaadkiisii, 18kan YouTube kusoo galnay.
Si fiican.
Inta badan dadka uu dhibaatada u geysta ama saameynta culus u geystana waxay dadka ayagoo markaa social media soo galay ama social media ku jira isguursaday.
kadib isguursaday.
Inta badan waxaa lagu magacaabaa inuu qofkan wax raadinayo, magac raadinayo. Haddii dibad joogta gabadhii dibad raadis ay tahay, ama wiilka hadduu dibadda joogo gabadhii dibad raadis tahay. Inta badan dadka waxaasaa lagu xantaa, aysan ahayn waxooda wax dhab ah ama ay jilaan kaliya intay camerada hor fadhiyaan.
Horta arrintaas Arrintaasaan ku keenay waxaa yani inta badan waayihii dambe soo ifbaxayay in lamaanayaasha lagu xamanayay in inta kale ee guriga isla joogaan inaysan heshiis ahayn, laakiin markay kaamarada soo hor fadhiistaan
Hadda weer jirta waa.
Ay jiraan.
intaas yar ee qoslayaan.
Jecel waali ay jiraan, ha.
Markii la dimina xag loo jeesanaya.
Arrintaas
Waa jiri kartaa, laakiin mar walba waxaa laga qiyaas qaataa dadkan imise sane isqabeen. Marka ani Caisho isguursano, YouTube-ka annagoo ku jirno, 90% waa la isdhihi karaa, laakiin 11kii iyo 18kii sanado badan
Badanaa u dhexeeya.
Laakiin jecelka ay jilaayaan mararka qaar xataa inay halkaas ku ooyaan heerka uu gaaray, haddana kadib maalmo kadib la arkay oo macnaha jecelkooda zaaid u yahay oo ka sheekeynaya oo macnaha usu ooyey, kadibna maalmo kadib la arkay ayagoo haddana kala maqan.
Way jiraan dad oo isku jiraan, way jiraan, Bismillah, wallahi waa dhib aad.
Social media marka la yaab inay tahay.
Ha, la yaab waay. Shalay qof dhahayay aniga xaaskayga waan jeclaho ammaanaya, maanta haddana hadday dhibaato kala timaado ama gabadhii oo ninkeeda ammaanaysa haddana ay berito haddana aflagaada ida lasoo fadhiisato ama soo aflagaadeeyo, runaantii wax qurux badan ma ahan. Midda xigto, aamin darradayaa sii badanaysaba markii la arko laba qof oo ammaan maanta usoo fadhiisatay, berri hadday issoo aflagaadeeyaan Intii xataa xiriir iska rabtay ama ku daysanaysay.
Yaa aaminaysaa?
Waayo inta badan lamaano waxaa jiro gurigooda jooga, ragga shaqeeya, gurigooda yimaada, xaaskooda wax walba u baahan yihiin siiya, haddana gabadhi ku maqan dadka social media dhex fadhiya ee erayada ammaanta isdhahaya inay tiraahdo dhibka jira. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxay taa mataqaanaa hal inay ka sameeyin in kale ma ogin. Wallahi heblaayo ninkeeda wuu jecel yahay, macnaha ninkeeda jeceelka u qabo, macnaha markay tiraahdo heblaayo ninkeeda wuu jecel yahay, meesha wuxuu fahmaa isaga in uusan jeceelka heerkii ay rabtay uusan gaarsiinin. Meeshaas niyajabaa ku dhacaya ninkii, waxay noqonaysaa wixii xataa uu sii wado inuu joojiyo. Iyadana ma garato haddii tusaale ahaan uu yidhaahdo "Allah, heblaayo ninkeeda se u jecesha", hadda hadduu yidhaahdo gurigaas waa lagu kala tigi karaa le. Waayo waxay tahay maxaa ku
Maxaa ku tusaale?
Caasha, maxay tahay sababtaas laakiin?
Ma oga, gabdhaha way u badan yihiin. Waxaa sabab dadka hadda oo social media ku jira oo lamaanaha jiraan oo jeceelka jira horta waa la dhaha, laakiin annaga jeceelkeena markaan soo bilowna ilaa hadda isku mid horta noo yahay.
Si fiican.
Aan xaggayga horta sidii uu kaya, asaga xaggiisa ma oga.
Hadda weydiina macnaha.
Waa kaaga sii horreeyay.
Jaanis waaye, waa weydiin kartaa maadaama maanta ee xiisaha wararka nala joogaan, wax walba oo xataa qabsanaysa jaanis waaye, waa weydiin kartaa, ana jawaabteeda kusiinaa. Runaantii horta waxaan aaminsanahay nin walbo maanta xataa horumar noloshiisa ka gaara inay sabab u noqon karto gabar wanaagsan inuu helo. Mar walbana labada qof ee isqaba ma wada wanaagsanaan karaan, mana wada fiicnaan karaan. Hal qof unbaa lagu joogaa madaxeeda, amba gabadha ha ahaato amba wiilka ha ahaado. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ninkii naag wanaagsan qabo Maanta nolosha inuu horumarka gaari karo.
Adduunyada haafo.
Adduunyada haa, waayo anigii shalay Caisha markaan guursanayay, runaantii waxaan ahaa nin dukaan ka shaqeynaya. Mar wado walbo ee la maraayo maantana qofka noo iftiiminaysa ayday ahayd. Soomaali waxay tiraa talakeen ahaaw ama tala raac ahaaw.
Ilaa heer la dhahaa dadka ninkanay tahay raac le waay, naagta ka dambeeya camalno.
Hadee Soomaalida waxay u badan tahay qoyska qurux badan oo macnaha oo kala dambeeyo ama wax wada maqlaya inuu naagta u sixran yahay.
Ha, marka la Ha, naagta
intuu yeelo iyo waa Soomaalida.
Qofka markuu talo ku kenu kurahdo, war niyow saan isaan isaan haddaan sameyn noloshan waxbaa iska bedelaya, waxa ay ka fikiraysa ma ahan hooyadeed, aabaheed, carruurt, walaalaheed. Qofka islada berri meel isla gaaro waa adigi. Marka haddaad talada lagu keenay waa inaad qaadataa oo aad fikir dhigdhigtaa, tirahdaa tan markaad gedgediso wixii soo baxo arri ayay u sheegtaa. Hadday qaldan tahay adoo dhihin waxaan dhan waa qalad, inaad tirahdo saan isaana kasii qurux badan inaan sameyno. Marka nolosha maanta shalay aan taagnayn, markaan isguursanay heer waxaan kasoo bilownay aan qol deganayn, family ka deganayn. Aniga dartay dhib badan usoo martay, baahi badan dartay usoo martay, xanuun badan dartay usoo martay. Waxaan ballan qaaday weliba ayada runaantii horta weli muuqaalkaas YouTube-ka kama aan hadlin, inaan hadalka hadda rabo inaan inta ka sheego.
Anana fursad noo tahay ha.
Waxaan ka ballan qaaday aniga iyo ayada Ilaahana saddexinaya in nolosheeda inta ka dhiman in aanan yeelan doonin xiriir, xataa mid kaftan ha ahaado, guur iska daa, inaan mid kaftana xataa gabar la yeesho uun la haasaabo xataa inaan yeelan doonin, oo nolosheeda inta ka dhiman ida iyo ahaan doonta xaas. Waayo waxay tahay qofka bini aadamka ruux gala abaal uu badan yahay, laakiin qof gudaa wuu yaryahay. Qof maanta gabar da'dan ah oo dhalinyaro ah ee haddana noloshii dhibaatadii kugu dulqaadatay, kugu sabartay, mar walbana ka fikiraya sidee horumar ku gaartiin, xaggee heer ka gaari kartiin, nolosha intay ka gaari kartiin, mustaqbalka carruurtiina. Qofka markuu kaala fikiro oo aad shayga u dhiibtana uu markaasi midna qaybna inta dhigo, qaybna nafsadiisa uu markaasi inta nagu filan isticmaali karo. Waxaan arkaa anoo bil u dhiibay qayb meel dhigto ayuu talageliyo ama si wax la yeelo berri markay si wax naqdaan ay tiraa lacagta intaan la egan lahaa.
loo fakaro. Waa loo baxsadaa.
Marka Ha, marka qof intaasoo dhib iga soo maray markaan arkay iyo siday i garab taagan tahay, siday u jeceshaa mustaqbalkeena, waxaan go'aan ku gaaray inta cimrigii ka hartay marwada koobaad, labaad, saddexaad iyo afraad inay ayada keliya ahaato.
kabtaan lahaa.
Caasha tusbaxe goorab sheekada intay socotay.
Anagu weyn, Caasha, anagu weyn.
Marka ninkii naagta ay social media ay ku jiraan oo ay magac ku leeyihiin, waxaa jira dad ku fakarayo in labadaas qofood ay kala diraan.
Saxa sax.
Waxaa dhacaysa in gabadha weerar shukaansi uu ku imaado ama wiilka uu weerar shukaansi ku imaado, contactiga inta lasoo raadiyo. Arrimahaas ma jirtaa?
Maya, weli naguma dhicin contact shukaans, weli naguma.
Ama like si guud way jira, way dhacdaa soo maa?
Si guud way dhacdaa, haa, bulshada way ku dhacdaa, laakiin anagu weli naguma dhicin. Ana horta maadaama ganacsi qof ku jira taleefankeygan oo social media iska yaalo, waa la isoo waca, laakiin wax ninba ima soo waca ilaa markiis naaga leeba inta badan ganacsiga.
Wax nafliya kuguma soo hada.
Naaga le soo wacaan inta badan oo waxa iga dalbadaan alaabaha.
Maasha Allah.
Maxamed waaba sheegay macnaha hore u ballan qaaday.
Ha, marka
Social media kuma jirin markuu ballan qaaday.
Ma-
Xataa social kuma jirin. Waxaan deganay saas tahay hal waa qolaan reer ka degan, family ka deganeen.
15K 15K.
Run ahaantii nolosha markaas aan soo marnay iyo siday igu dulqaadatay markaan arkay
Nolosha buu iga dhaaf waa ku baray aniga waxaa soo xasuustay.
Ha, waxaan go'aansaday.
Hadda inta aa sheekada waday waa dareemayay, waxaas ma goysaa ma iska dhaaftaa tusbaxa ya. Marka qosol iyo farxad iyo sheeke iyo muxuu xusuus waa waxa lagu jiro.
Sax sax.
Tusbaxa lagu goyni.
May, waxaan isla soo marnay markaan soo xasuusto wallaahi.
Wallahi waqti waxaana soo bartay oo aad u xanuun badan.
Aad u adag.
Run ahaantii haddii aan ka sheekeynay dadka xataana daawanaya laga yaabo in farxadda ay dareemayaan isbedel ku dhaco.
Qof walba soo mara, qof walba soo mara.
Marka Muhiimadda waxay tahay abaalkii lagu galay iyo xaaska, walow ay jiraan rag inta xaasaskooda soo riixeen oo soo riixeen oo markay heer gaareen oo ganacsato weyn noqdeen oo haddana lacagtii gabadha ay kusoo tiiri tacabaashay oo laga yaabay inay kasoo gaajootay cunto ku cunin in mid labaad lagu guursado.
Ha, waa u badan yihiin, waa u badan yihiin.
Ha, laakiin ina caafimaad caafimaad qabo ha maya.
Ilaa nafli waaye.
Waxaan soo gaarnay.
Ah, maya, waxay ku xiran tahay un qofka marka hore siduu ahaa. Qof waxaa jira la kala garan karo marka wax la helo, markuu waxaysan aanba awoodinba, laakiin marka wax lala dhihi karo dhuuma karaba.
Laakiin
Marka wax haysatid le wax kala raadi kartaa ma?
Marka hore waxaa raadin.
Marka
Laakiin quruxda badanaa iyo kalsoonida halkaasay ku fiican tahay, saasaa la sheegaa.
Aniga ahaantaasaan qabaa. Waayo waxay tahay Maanta marka aniga Caasha xaas la guursaday.
Ha, laakiin arrin kalea jirto. Waxaa inta badan la dhahaa marka shiidka uu kaa bato oo hal aad leedahay waa la labeeyaa, haddaad sii shiidid waa la sii.
Caadi waa leeyahay wallahi.
Waaya, gabagabadii aan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka. Marka marnaba hadba sida qoyska u dhaqmo sooma ma saameeyaan social mediahan iyo waxaan?
Maya, ma
Ha, ma saameeya, laakiin waa sida uu qoyska u dhaqmo.
Ha.
Qoyska wanaagsan, si wanaagsan.
Door intee la eg ayay lamaanayaasha isqabaahi ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, maadaama ayaga ay dadkii wax u sheegaan, doorka ay ku leeyihiin? Bal labadiina ay siin.
Run ahaantii haddii aan marka hore Caayisho ka dafo, horta wax badan ayay ka qaataan, waayo waxay tahay markaan arko, tusaale ahaan aniga markaan muuqaal arko in xaaskiisa maanta wanaajinaya, ammaanaya, waxyaabay u baahan tahay usoo bandhigi karo oo la wadaagi karo, waxaa aaminsanahay inaan ani muuqaalkaas wax ka xadi karo, oo ah inaan isku dayo berri qasama inaad social media ku jirto adoo taagan markaa aragta ninkan xaaskiisa uu maanta hadiid qurux badan u keeno, berri adigana mid kale u keen. Macnaha taas waxay noqonaysaa inay kugu faraxdo.
Ha, oo wax yacni si wax loogu faa'iida lamaanaha Soomaaliyeed. Dad waxaa jira aa wax ka faa'iidaysid oo markaa fiirsatid. Ani hadda dadaa fiirsan jira intaa social media soo gelin karo oo lamaana ah, lamaanahaas wax badan aan ka faa'iidi jir runtii, waayo waxaa la rabaa marka saas inay wax badan bulshada ay kuleeyihiin aan rajeyna aniga, si ayagana wax loogu faa'iiday, si ay u dhaqmayaan, siday iskugu kalsoon yihiin, siday isku jecel yihiin, siday isku yihiin, hal qof camal siday u yihiin. Laba qof oo qof kaloo daawanayo waxaa laga yaabaa inuu noqdo inay naagtiisa isku dhacsan yihiin ama xaaskiisa, kadib uu daawado, kadibna uu xaaskiisaas ula dhaqmaa laga yaaba ninkaas.
Muhiimadda marka waxay tahay Ha, lamaanayaasha Soomaaliyeed hadda youtubers ku jiro kale, hal tala ayadan inta ka siinaa oo ah in ay mar walba wacyigelinta ay ka dhigaan in labada qof ee isqaba sida ay haddii uu qalad dhaco ay ku heshiin karaan iyo dhibaatooyinka u wadaagi karaan, siday isku raaligeli karaan.
Door muhiim ay ku leeyihiin.
Muhiimadda waa taas. Waxaan kaloo lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska ah hadda sharafta, maadaama dad badan idinku daysanayaan, nin gabar taagneed allah hebel hebel naagtiisa aad buu u jecel yahay, hadday berri aragto asagoo inta meesha soo fariistay oo dhahay heblaayo waa sidaas sidaas bay ahaa jirtay, marka horeba anaa ceeb asturaay, kalsooni darrada ay ka baxday waa wayla laabanaysaa wixii dhan.
naagtaada caynaayo.
Ha, marka waxaan leeyahay dadka social media ku jiro, midda xigto gabadhan horta wax walba calaf waayo. Nolosha waxa waaye naftaaba go'daba. Calafkan wuu dhamaadaa oo wax bilaabanaya
Dad waxaa jira Maxamed oo ay social media sabab u noqon karta xataa kala tagooda.
Way dhacdaa.
Way jiraan dad noocaas.
Marka waxaan leeyahay hadday xataa kala tagtaan idinkoo social media ku jiro, wanaag iyo walaaltinimada ha jirto, laakiin inta lasoo fariisto inta ereyo las dhihi lahaa waxaa ka wanaagsan wixii aad qabtay inaad idinka soo haysataan bis.
Wixii sirtii dhaa inaad sababta ah qofkan xaaskaaga ah iyo muxuu ama ni muxuu ahaa seygaaga ah intaad isqabteen, waxaad tihiin laba qofood oo muxuu ahaa ii sheeg.
Laakiin inaad
Dhar isku dhar macnaa dhar isku ah.
Ha. Marka wixii labadiina idinka dhexeeya maanta haddii aad kala tagteen, waa kala tagteen, Inaad social media soo dhigtaan aad baa lagu Saaxiibtinimada iyo muxuu ahaa ii sheeg, xiriirka guurka labadaba waa ka mamnuucin macnaha social media, sababtaa saaxiibkana waa kan sirtaada haayay, ninkaaga iyo muxuu ahaa ii sheeg, naagtana waa labada qofood oo sirta kala haay.
Social media haddana soo dhigtaan. Waa laga fiican. Waa ka mamnuuc,
Marka aad baa looga qurux badan yahay inay soo dhigaan. Waxaa jiro, Maxamedow, wax baraankii la dhaho. Ninkii naagtiisii kursigiyaa lasoo fadhiisanaa, baraankiyaa laisku sameynaa. Arrinta saameyn ku yeelata horta qoysaska?
Inta badan horta communitida dadka kusoo qor waa arkaa. Waxay dhahaan ugu dambeyn heblaayo ilaan community prank waxaa lagu sameynaa. Tusaalaha ugu fiican ee dadku sameeya waxay tahay gabadhii la guursanayo. Maanta gabadhaan la hadlay, waan guursan rabaa, guur kalaan geli rabaa oo kale. Waxyaabahaas u badan. Gabadhi way maseeraysaa, kadibna waxaa leeyahay waxaan ka baqayaa marka communitida lagu soo qora waxaa kamid ah In
Oo sheekada ninka waa sii hagaagsadaba. Yani prank ma runa lagugu sameynaa, adiga ma ogid.
Waa sarbeeb camal.
Ahaa sarbeeb waa ninka sheekada.
Ugu dambeyn in adiga lagu
Saas waa sarbeeb waa sheekada. Hadda ka hor abtige wuxuu dhihi jiray naagu qaba, mid labaad uu rabaa inuu guursado naagtiis. Ana waa yaraha marka ayagaan la joogay, markaas wuxuu ku dhaha naagan guursana, guursa daartid iska dhahda.
Barankiina ma jirin waa.
Prank ma jirin.
Prank run waa.
Guursa.
Prank run waa.
Sheegay naagtaa guursanay maajidadku guursa. Maalinka dambe habrirtii waxaa loo soo sheegay abtigii inuu naag guursad. Hal mar le marada tuurta guriga aan gelin, daaqadiisa iyo albaabkiisa wuxuu ahaa marka muraayad.
Dhash dhash, habaree, maxaa noogu jijibine kii naaga guursada la annaga maayada noo jeedaba muraayada dhulkaa lasoo dhigay.
Xooga ku xiran.
Hadda markaa maqlo xataa naaga guursana sheekada lema soo xasuusta.
Muraayada soo xasuustaa.
Muraayada soo xasuustaa iyo kaftankii la in loogu dhabeeyey.
Laakiin inta aanan la sameynin prankigaas horaa laisugu sii sheegaa, maanta saasa sameynaynaa, saas dhex, saasa ku dhahaa ayaa lasa sii dhahaa Soomaalida.
Dad Israa way jiraan. laakiin horta aniga
Ah, saas oo
Horta waxay ku xiran tahay.
pranki aan
Maya, ninka iyo xaaskiisa waa qasab, maxaa yeelay haddii kale gabadha ayadoo mar la-aan ah inay gurigooda joogaan oo aan xijaabnin ama aan labsanin ay soo geli lahayd.
maya. Mid aan ku sheego, horta muuqaalka qofka markuu prankiga duubayo mar walba wuxuu ku aadiyaa xilli xijaaban tahay. Waayo waxay tahay ninkaba ragga ah marka prank lagu sameeyo waxaa laga yaabaa inuu garan wato, marka qaar inuu gurigiisa buumo ku joogi karo. Laakiin mar walba qofku waxay fiirisaa xilli ay munaasab ka tahay oo ku sameyn karo. Ha, saasay fiiriyaan. Taasaana markaas lagu sameeya, lagu gaadaa. Midda xigta, hadday dhacdo xataa waxaan live maaha, mogtahay, hadday dhacdo inuu garbasaar ka dhaco, waxay noqonayaan muuqaalkaas inuu fashilmo oo uusan qofka uusan gelin. Waayo waxay tahay dada waxa ku dhahay maxay u qaawanaa markaa pranka sameynaysa? Adiga qof islaamaa tahay oo xaaskaagu qamaar amba xijaab aan wadan, suuragal ma tahay inaad prank ku samayso oo aad gudaha Macquul ma naqon karto.
Muuqaal soo bandhigto macquul ma?
Marka waxay ku xiran tahay qofka sida uu markaasi jaanis ugu helo. Commentiyada marka waxaa kamid ah Caaisha markay maseerto kale, haddaan lacala pranka sameyno, inuu yidhahdo maxaa ka maseray ninkaan, naag unba u joogaaye. Commentiyadaas Laakiin waxay ku xiran tahay qofka mar walba commentigaas inta akhriyo kuma guursanayo naag, ee waxay ku xiran tahay asaga fikirkii uu hore u watay iyo markaas kan uu wato.
Saasaa laigu dhaha, been maaha.
Intuusan Cabdiqaadir soo gabagabeynin, waxaan dhihi lahaa dadka ku jira social mediaha iyo baraha bulshada, views adigoo raadinayo si aad dhaqaalo ugu hesho, ha isku dayin inaad soo bandhigtid wax aanan adiga iyo qofka kula nool aanan u wanaagsanayn.
Qoyska.
Sharafkiina inaa ilaashataan, qoyskii iyo muxuu ahay sharafkiisa aad dhowrtaan. Waxaad tihiin tusaale mar haddaad bulshadii soo hor fadhiisateen, bulshadii adinkaa waxaa
Macallimiinaad tihiin, bulshadina waa arday.
Marka inaad tusaale u noqotaan oo tusaale wanaagsan u noqotaan oo muxuu ahay sheeg social mediaha wax aan la arkin hadda waayihii ugu dambeeyay ma jirin. Nini naagis qaba kaniini iyo gogasha loogu talagalay in muxuu ahay sheeg barandi barankia laga dhigaa la dhaho. Wax badan waa soo aragnay, laakiin dhammaan marka la isku soo duuduubo, haddaad wanaagga ka shaqaynaysid oo sumcad iyo sharaf inaad ku noolaatay aragtid, isku day views inaadan ku raadinin wax anshaxa Iyo muxuu ahay sheeg sumcadda qofka walaalka ah ee kula nool saameyn ku yeelan karo.
xunka.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa lamaanayaasha Maxamed iyo sidoo kale Caasha Style oo halkan Uu yahay.
Aan kaa dhexgalo. YouTube-kooda hal mar muxuu ahaa si family Xiisaha Wararka ay usoo subscribe gareeyaan, muxuu ahaa kugu soo xirmaan, bal la wadaag YouTube-ka.
Oo weliba Aad ka heli doontaan waxyaabo badan oo anfacaya weliba lamaanayaasha si aad ula socotaan. Bal Caashi iyo Maxamed, haye.
Maasha Allah, YouTube-keena waxaa la Caaisha Life Style. Haddii aad ku cusub tahay waa soo dhaweyn kartaa.
Horta si fiican mu baratay subscribe-ka iyo
Share iyo like.
Macalimadan
Wixii fariin ah commentiga hoos noogu reeb. Haye Maxamed, haye.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay maanta in aan la kulmay Xiisaha Wararka bahda. Waana ku faraxsanaa mar badan muuqaalkooda inta ka daawan jiray oo barnaamijyada xiisaha badan ee bulshooyinka Soomaaliyeed ay u hayaan aan daawan jiray.
Ayagoo socday guriga kugu soo galeen.
Ayagoo socdaan maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan markaasi aan kasoo muuqdo. Waxaa idin leeyahay sida aad wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed aad uhaysiin meeshiina kasii wada. Ilaahay idinla garab galo. Waana ku mahadsantihiin sida qiimaha badan aad noo soo booqateen. Waxaad leena aad mahadsantihiin.
Si aad u
Sidoo kale muxuu ahaa ii sheeg lamaanayaasha jaceylka noocan iyo qisooyinka macaan iyo xaaladaha marxaladaha kala duwan soo maray, haddii ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi iyo meel walba adduunka hadda waa uu hormaray. Waxaa jiro aalado kale, waana la soo xiriiri kartaan lamaano walboo jecel inuu bulshada uu la wadaago fikir, sababtoo hadda waaye aragnimo badan ayaad ka dhexlaysaa xiriirka labadaa qofood soo maray. Marka si waaye aragnimo looga dhaxlo, waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo tabino. Nala soo xiriira, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan barnaamij ka diyaarin insha Allah.
Waan u mahad celinaynaa martiqaadkan quruxda badan iyo sida ay nooga aqbaleen. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteed isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.